Xarunta ku sugantihiin hadda waxaa xarunta oo call centerka oo national ah oo dadkay soo wacayaan bulshada Soomaaliyeed meel walba meeshay joogaan, gobol ilaa magaalo ilaa tuulo. Nambarkay soo wacayaan oo nambarka gaaban ee 449. Markay soo wacaan bulshada nambarkan wuxuu bixiyaa wacyigelin oo qof walba soo waco oo wuxuu tabanaya laga wacyigeliyaa. Waxaa lagala hadlaa arrimahan caabuqa coronavirus wuxuu yahay iyo qaabka lagu hortagayo. Shaqada labaad aa qaban waxay tahay, nambarkan waxaa la soo xiriiro bukaanada iskaga shakeeya inay qabaan jirada loo yaqaano coronavirus. Dan kadib annaga waxaa sameynaa markaas bukaanada markii calaamadahaas sheegto, waxaa lasoo dhigaa group oo social media oo call centerka gooni u ah, oo qof walba oo 449 soo waco calaamadaha lagu arko oo lasoo dhigayo. Dan kadib ka takhaatiir ahaan bukaanka waa wacnaa, waa la xiriirnaa, xaaladiisa ayaa hubinaa. Bukaankii u baahdo in loo sameeyo gargaar caafimaad, waxaan u dirnaa ambulance iyo howlwadeeno caafimaad ee yaqaano bukaanada si loo handhaleeyo, special bukaanadan oo kale. Dan kadib way soo wadaan, waxay keenaan centerka weyn ee dowladdu u asteesay ee Martini Hospital. Dan kadibna waxaa loo sameeyaa gargaar caafimaad.
Dadka dhammaan Soomaalida waxaan u sheegaa inay yani ay u feejignaadaan wax walbo loo sheego. Cudurkan ma aha cudur oo diin ku xiran, ma aha cudur dal ku xiran, mana aha cudur oo jinsiyad ku xiran, ama cadaan ama madow ma aha. Marka inay u feejignaadaan. Marka annaga wadankii wax u baranay, annaga ardadiisa ah, annagaa nagala rabaa inaan wax qabsano. Midda kale, cudurka hadda wadankuu ka jiraa, wuuna baahsan yahay. Marka qof walba oo dhakhtar ah ama background dhakhtarnimo leh, waxaan ka codsanaa in uu la shaqeeyo meel walba oo volunteer ka socoto. Haddii aadan ka shaqaynin, waa ognahay dhimashaa laga cabsanaa, laakiin adoo gurigaaga qolkaaga, cudurkan yacni safmar waaye, meel walba iyo qof walba uu ku dhacaa. Marka of course uu kugu dhaca adoo gurigaaga jooga, adoo dhakhtar oo gurigaaga jooga inuu cudur kugu dhaco aa u dhiman lahayd, adoo wadankaaga u shaqaynayo oo dadkaaga badbaadinayo dhimo. Taasaana isleeyahay wanaagsan. Marka insha Allah si wanaagsanna ha laiskula shaqeeyo, waanada iyo wacyiga la idin siinayana qaata.
Muddooyinka u dambeeyey waxaan ka howlgelinayay xarunta wicitaanka dhexe ee xanuunka loogu talagalay xanuunka coronavirus. Xaruntan inta ugu badan waxaa soo waca dadweynaha ama shacabka Soomaaliyeed ee raba in lagala taliyo ama baaritaano loo sameeyo ama xaaladaha emergency-ga ku jiro baa soo waca. Xaruntan 24-ta saacadoodba way shaqeynaysay ilaa muddooyinka u dambeeyay xanuunka dalka laga sheegay kiiskii ugu horreeyey. Xaruntan waxay shaqeysaa wicitaanka 24-tii saacadoodba, shaqaalo badana isku bedbedelo. Dadka soo wacaaya badankood waxay iskugu jiraan dad xaalad emergency ah oo raba in gurmad deg dega loo qabto, hadday noqon lahayd waxyaabaha qofka siiya neefta, iyo qaar xaaladoodu ay degan tahay oo raba la talin ku saabsan xanuunkan dilaaga ee coronavirus.
Markii laga hadlayo call center, waxa waa meesha keliya laga ogaanayo wacyigelinta bulshada ee ka aaminsan yihiin cudurkan, sababtoo qof walba kanoo soo waca, qof walba wacyigelin gooniyaa la heli karaa. Waxaa waa meelaha contact tracingka laga sameeya xataa inta waa oo bukaanada dib loo socdo oo laga wada hadlo. Haddii callkan uu jiri lahayn, bukaano badan hadda isbitaalka Martini jooga ama bukaano badan ee dowladda la tacaashay way ku adkaa lahayd inay helaan meel ay la soo xiriiraan. So that kan call centerka wuxuu fududeeyey inuu isku xiro howlwadeennada caafimaad iyo hay'adihi caafimaad iyo waxaa la sheegay servicekii loo haayay iyo bukaanada serviceka loo haayay uu fududeeyey, wayna ka faa'iidaysteen bukaano badan.
Runtii xaruntan waa xarun aada muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Ilaa hadda xarunta labada cisho ee furneyd waa ka shaqaynaynay, waana soo taagnayn. Waxaana soo wacay bukaano aada u badan, qaar uu ku dhacay cudurkii, qaar iskaga shakisan. Intii cudurka iskaga shakisaneed oona soo wacday waxaa siinaa wacyigelin oo ku aadan cudurka sidii looga hortagi lahaa. Intii cudurka uu ku dhacayna ama wixii emergency ahna markaas oo ama lagu arka xaalado deg deg ahna, waxaa la xiriirinaa qaybta oo isbitaalaadka. Halkan waxaa jooga dhakhtar oo lala xiriiriyo cuduradaas. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka shaqeeyo xaruntan.
Waan ku faraxsanahay inaan xilligan adag iyo waqtigan adag aan dadkaygii u shaqeeyo. Dadka xaruntan soo waxay iskugu jiraan laba qayb oo ah dad xanuunsan, xanuunkoodana uu iska yahay mild. Badanaa dadkaas waxaan siinaa consultation, iyo dad waxaa jiraan xitaa shakisan. Badanaa dadkaas waxaan siinaa consultation iyo la talinaan siinaa, iyo dad xaaladooda ay tahay emergency, sida qof neefta ku xidhanta oo kale. Badanaa dadkaas ayagana waxaan u dirnaa emergency teamka.
Si hadhow ambulance loogu diro, xaaladoodana loola sii tacaalo. Xaruntan shaqadeeda waa shaqo 24 saac.
Xaruntan waxaa ka shaqeyso shaqaale loo train gareeyey oo ka kala socda wasaaradda caafimaadka, ka kala socda maamul gobolka Banaadir, ka socda jaamacadaha dalka ku yaalo, dhaqaatiir oo jaamacadahaas ka qalin jebiyey iyo dhaqaatiir haddaba dhigto. Waxayna ka wada shaqeynayaan wacyigelinta iyo contact tracingka iyo follow upka inay sameeyaan.
Celcelis ahaan maalintii hadday ugu yar tahay maanta la dhaho qof ma soo wicin, waa 1000 call iyo ka badan aan ka jawaabnaa. Intana soo wacaysana runtii waxay u badan yihiin dad oon cudurkii oo iskaga shakisan ama dad xaalado deg deg isku arkay oo na soo wacay. Si deg deg ahana looga jawaabaa callkooda. Isla markii intii wacyigelin u baahan oo cudurka iskaga shakisay waa lala taliyaa, oo sida inay gacmaha iska dhaqaan, in meel gooniya lagu karantiilo, inay cunto nafaqo leh cunaan. Intii oo emergency ah markaas ama lagu arko xaalad deg deg ah, sida inuu qofka naqaska ku xiran yahay ama uu hadli karin, waxaa la xiriirinaa qaybta isbitaalka si loo caawiyo.
Celcelis ahaan maalintii waxaa laga yaabaa inaan ka jawaabno, ani ahaan shaqsiyan waxaa laga yaabaa in igu soo aado 400 oo kale.
Marka dadka soo waca oo kuwa oo xanuunka ah haddaan laba u kala qaadano, qaarka kuwa xaaladoodu degan tahay waxaa loo sameeyaa la talin. Waxaa jirto waxaa urur dhakhaatiir ah oo consultation u sameeya dadkaas oo aan ku xirno, oo badanaana lagula taliyo inay xaafadooda isku karantiilaan. Kuwa kale oo u baahan xaalad emergency-ga ana, markaas waxaan sameynaa in loo fidiyo caawinaad ay u baahan yihiin ama markaas aan u awoodno.